Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble waxa uu qaabilay xubnaha Midowda Musharaxiinta oo walaac iyo kurba siyaasadeed muujinayay maalmihii ugu dambeeyey, kana qabay doorashada bilaabatay ee Golaha Shacabka. Waxa ay si weyn uga walaacsan yihiin in dowlad goboleedyadu ay bilaabeen in ergooyinka iyo doorashadaba ay u maamulaan sida iyagu ay doonayaan, taas oo durba sii muujisay saadaalinta natiijada doorashada. Wadahadalku waxa uu qaatay saacado badan, isfaham la gaaray oo buuxa ma jiro. Isjiidjiid dheer oo xagga hadalka, mararka qaarkoodna xanaaq gaaray, ayaa dhex maray ra'iisul wasaaraha iyo Midowda Musharaxiinta oo badankooda ay isku deegaan ka soo jeedeen. Inkasta oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadalqoraaleed lagu baahiyey baraha bulshada ee xafiiskiisa loogu laabqaboojiyey Midowda Musharaxiinta, lana tixgeliya dareenka ay qabaan midowga, bulshada caalamiga iyo shacbiga Soomaaliyeed, haddana waxaa soo baxaya xogo kala duwan oo ku saabsan kulanka dhammaadkiisa waxyaabaha dhinacyadu ay isku afgarteen. Midowda Musharaxiintu ra'iisul wasaare Rooble waxa ay u gudbiyeen dalab ay doonayaan in la fuliyo haddii uu doonayo in doorashada ay qayb ka noqdaan, kuwaasoo ka kooban afar qodob. 1, inaan la dhaqaajin lana soo saarin liis dambe oo Golaha Shacabka ah inta la qabanayo kulan ay isugu imaanayaan Golaha Wadatashiga Doorashooyinka, kaas oo ay uga hadlayaan arrinta doorashooyinka. Rooble arrintan si weyn ayuu uga dooday. Waxa uu sheegay in doorashada aan la hakin, wakhtiga aan dib loo ridin, laakiin la dhaqaajiyo doorashada lana saxo dhammaan tabashooyinka. 2, in shirkaasi looga laabto habraacii u dambeeyey ee golaha wadatashigu qaateen bishii Agoosto ee sannadkan, kaasoo awood dheeraada siinaya madaxda dowlad goboleedyada una u oggolaanaya inay xuli karaan ergadii ay doonaan, awoodda doorashadana ay la aadeen guddiga heer dowlad goboleed ee doorashada, oo ay musharaxiintu sheegeen inay ka dhigan tahay in dowlad goboleedyadu awooddiiba ay qaateen. 3, in kuraasta hadda shakiga iyo mugdigu hareeyey la oggolaado in dib loogu laabto tartankooda oo aan la aqbalin natiijada doorashada hadda taalla, iyagoo si weyn ugu dhegay kuraasta qaarkood oo ay sheegeen inaan la aadin guddiga xalinta khilaafaadka ee madashu ay amarto in dib loogu laabto. 4, in shirka wadatashiga qaran ay qayb ka noqdaan ee la iclaaminayo oo ay madasha fadhiyaan waxna ka go'aamiyaan Midowda Musharaxiintu, waana qodob culus marka loo eego hannaanka doorashada, gaar ahaanna saxaayaashii heshiiskii 17-kii Sebteembar, Mey ilaa iyo kii ugu dambeeyey ee Agoosto. Madaxda dowlad goboleedyadu qodobkan way adag tahay inay si fudud ku aqbalaan. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in odayaasha dhaqanka ee 135-ta oday kaalintooda lagu caddeeyo habraaca doorka ay ka leeyihiin ergada, in ergada codbixinta iyo goobaha doorashadaba dib loo eego. Haddii qodobadan la fuli waayo, waxa ay sheegeen in sida ay hadda yihiinna wax ku socdaan ay ka dhalanayso inaysan qayb ka noqon doorashada madaxweynaha iyo gebi ahaanba natiijada, oo ay sheegeen inay tahay mid la sii og yahay madaxda dowladda federaalka ee la dooran doono, kadibna ay qaadi doonaan tallaabo kale. Ilo xogogaal ah oo ku dhow dhow labada dhinac waxa ay qireen in Midowda Musharaxiinta saddex musharax oo ka mida ay walaac ka muujiyeen in qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyadu ay leeyihiin han madaxweyne kalkan doorashada hadda ay ka shaqaynayaan, ayna boob u geysanayaan, sidaas daraaddeed kuraasta beelaha oo ay doonayaan inay soo qaataan, taasoo ay sheegeen inaysan ku aqbali karin in mar kale golaha wadatashiga gudahooda ay isku fasaxaan. Qodobadan tirada ah ee ka timi Midowda Musharaxiinta, ra'iisul wasaare Rooble way ku adag tahay meelmarintoodu xilligan. Qodob kale oo niyadda loogu dejiyey midowgu waa in kulan fogaan aragga lagu ballamiyo guddiyada doorashooyinka oo dhan lana yeelanayo ra'iisul wasaaruhu. Sheekada xasuusta leh waa in habeenno ka hor Injineer Rooble guddiyada doorashada kula kulmay khadka telefoonka oo wadahadal la yeeshay, kuna booriyey cadaalad iyo dhexdhexaadnimo. Ugu dambayn, hoggaamiyaasha dowlad goboleedyadu doodda musharaxiinta durba waxay u arkaan midaan soconayn, dhalanteed siyaasadeedna ah, mana aqbalayaan, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah, ka laabashada habraacyadii ay soo saareen Agoosto iyo in awoodda doorashada dib loogu celiyo halka ay doonayaan musharaxiintu. Waxay qaarkood si cad horay ugu sheegeen in musharaxiintu aaminaan xildhibaanada soo baxaya oo ay codka halkaasi ka raadsadaan inta ay shirarka iyo baaqyada ku mashquulsan yihiin. Kulanka Midowda Musharaxiinta iyo ra'iisul wasaaruhu waxa uu qayb ka yahay dadaal maalmihii ugu dambeeyey Midowda Musharaxiintu ay sheegeen inay wadi doonaan, inkasta oo doorashooyinkaba ay qaadaceen.
Ka hor intii aysan ra'iisul wasaaraha kulanka la yeelanba.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.